Sida xogaha ilaa hadda la helayo ay muujinayaan, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo gobollo ka mid ah dalka ay kaga furan yihiin dagaallo toos ah oo ay qayb ka yihiin shacabka Soomaaliyeed oo taageero keliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa durbadiiba bilaabay qorshayaal halis ah oo ay ku doonayaan inay isaga khafiifiyaan culayska dagaal ee kaga furan gobollo ka mid ah dalka. Waxaana Al-Shabaab si qorshahaasi ay u hirgeliyaan arrintaasi ay u dhex marayaan oo ay adeegsanayaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan, sida macluumaadka la helay ay muujinayaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalka dalka iyo shacabku ay ku sugan yihiin iyo doodaha aan macnaha ku dhisnayn ee golaha shacabka ka soo yeeray xilligan, waxaa shacabku ay ku tilmaameen wax u muuqda waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen go'aan geesinimo leh, nafhurnimo leh oo si aan gambasho lahayn ayay naftooda iyo maalkoodaba ugu bixinayaan sidii ay isaga celin lahaayeen cadowga Al-Shabaab ee dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay dalka iyo dadka si baan u naafeeyey. Haddaba madaxda dalka, saraakiisha, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaar ayaa markii ay arkeen shacabka is-abaabulay dagaalkana ku qaaday Al-Shabaab waxay ku beereen safka dagaalka. Dhiirigelin keliya kama aha, balse waxaa ka go'an in Soomaaliya oo dhan laga sifeeyo cadowgaas. Marxaladda dalka uu xilligan ku jiro waa dagaal toos ah oo dhinac waliba looga qaaday Al-Shabaab, waxaana u dheer shacabka oo dalkeenna u gaar ah abaare isxigay oo dad iyo dunyaba saameeyey, halka dunida inteeda kalena aan la qabno sicir bararka. Haddaba xaaladahaas adag ee isbiirsaday ayay dadkeenna ugu dhabar adeegayaan sidii mar uun ay uga guulaysan lahaayeen hadaadiga cadowga. Dhinaca kalena khawaarijtu waxa ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku xagaldaacin karaan dagaalka looga itaalka sarreeyo ee guuldarrooyinka iyo geerida dhadhansiiyey. Waxay adeegsanayaan xeelad kasta oo xanuunka iyo culayska saaran ee dagaalada ay sababta u yihiin ka baajin kara, iyagoo shaarka dhiigga shacabka ka hooraya ka dul xiranaya maryo ay isleeyihiin indhaha dadka waad ku qaldi kartaan, iyaga oo ka hadal siinaya kuwa uurka kala jira ee shacabka ku dhex nool ama kuwa iyaga la jooga deegaanada tirada yar ee gacantooda ku haray. Haddaba shacabka Soomaaliyeed xilligan adag waxay dhammaan hay'adaha dowladda ka dhowrayeen inay ku garab istaagaan dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan, laakiin warka ka soo yeeray codbaahiyaha golaha shacabka ayay dadku ku tilmaameen mid aad looga calool xumaado. Bulshada dhiigga ka baxaya ee cadowga hortaagan qaar ka mid ah ayaa nasiib darro iyo wax laga tiiraanyoodo ku tilmaamay xildhibaanada golaha shacabka ee ku jira inay ka doodaan arrimo aanan loo baahnayn, xilli qaarkood aysan maalin keliya garab istaagin oo taageero midna aanay u muujin dadka deegaanadooda ka soo jeeda ee dagaalada xilligan ku jira. Erayada golaha dhexdiisa ay uga hadleen xildhibaanada qaar waa arrin laga xumaado oo niyad jebinaya naftood hurayaasha shacabka Soomaaliyeed, ciidamada kala duwan ee dalka iyo xildhibaanada jiidda dagaalka xilligan markaasi ku hoyanaya. Xildhibaanadii golaha ka hadlay mar haddii aysan garab joogsan karin oo aysan dhiirigelin karin shacabka furimaha taagan ee is-abaabulay dagaalkana ku jira, waxaa la qaatay inay iska aamusaan oo indhaha shacabka ka dhuuntaan, wakhti kalena ay la eegtaan haddii ay wax ka cabanayaan oo ay dhab ka tahay. Mana aha wax xilligan ku habboon doodaha golaha shacabka ay ka furayaan mudanayaasha qaar, ayay leeyihiin codadka ka imaanaya jiidda dagaalka, iyagoo intaasi ku daray waxaa dhagahooda ku soo dhacay inay tahay baroorta orgiga ka weyn.